Insha Allahu tacaala galabta mowduuc muhima baynu ka hadlaynaa, mawaadiicda kala duwan ee shareecada nooca ay ku tahayba marka laga hadlayo, ka hadalkooda iyo wax ku qaadashadoodu waa sidii Ilaahay wax kaaga dheefiyo. Cidda ka hadlaysa iyo cidda dhegaysanaysaba waa sidii Ilaahay ugu anfaco subxaanahu wa tacaala. Wax ku anficidda iyo wax ka dhaadhicinta iyo wax ka daadejinta iyo fahamka Ilaahay baa dee quluubta gacanta ku hayo iska leh. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkuu la doono khayr diintuu fahansiiyaa. Lama odhan waxyaabo kale, laakiin diintan Ilaahay ku fahansiinayaa oo qalbigaaga fahamka diinta, cibaadada, jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa, shareecada iyo cilmiga sharciga ah baa Ilaahay qalbigaaga ku waasicinaya. Markaasaad naftaada anfacaysaa oo ummaddana anfacaysaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa qodob aada muhiim u ah. Qodobka aynu ka hadlayno waa sidee gabadha muslimadda ah ee hooyada ah ee qoyska ah u maamulaysaa maamul iyo maareyn wanaagsan gurigeeda, sawjkeeda, ubadkeeda iyo intii ku xeeran. Waa meeshaynu kulligeen ka wada nimi. Aniga idinla hadlaya iyo idinkuba guri baynu ka soo baxnay, hooyo iyo aabbe khayr qaba ay inaga soo saareen. Marka waxaynu u qaybsannahay saddex qaybood. Saddex qaybood baynu u qaybsannahay. Qaybta koowaad waa in aan waxba ka garanaynin oo rag iyo dumarba leh oo weli aan reeraba yeelan. Dhegta way ka nuugi karaanoo way ka garanayaan, laakiin ninkuna reer ma yeelanoo wax ma maamulin, inantiina lama guursanoo hooyo ma noqon. Marka way u baahan tahay ama wuu u baahan yahay inuu dersigaa qaato, sidee qoyska loo maareeyaa, loo maamulaa. Dadkaa meesha ku nool waa dowlad dhan oo dhisan oo ummadda ka mida muslimka. Qaybo waa qaybtaa. Qaybta kale waxa weeye in intay heshay oo nasiib u yeelatay, laakiin sabab u noqotay inay ku ciyaaraan oo dumiyaan gurigii, oo hadda meelaha meeraysanayo xaafado korsaar ku ah, oo ninkiina xaafadoodu korsaar ku yahay iyo qaraabadiisa iyo cid kale, gabadhuna xaafado kale korsaar ku tahay, laakiin marbay waxay ahaayeen reer meel degan oo habeen laysu soo hooyey oo loo allabariyey oo laga tumay oo loo duceeyey, loo maxxaraday, lagu kala xoolo qaatay, faraxsan oo meel degan bay waa ahaayeen. Laakiin asbaabtu noocay doonto ha noqotee, qadarka Ilaahay qoyskaasi waa dumay. Kuwaasina dersigu wax ku qaadashu u yeelanayaayo, wacnaanta qoyskana way soo arkeen, waxna way ka xumaadeen, laakiin kuwa damboo wacan bay dib u dhisan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Qolana waa qolo gacanta ku haysa hadda. Qoladaasna marka laba u qaybsamaysa: qolo cusub oo reer cusub oo uguboo hadda la yagleelay ah oo weli aanba isu curan oo nin iyo xaaskii ah ama ilmo yaroo murjiqaa iminka haysta, iyo reer soo jiray oo Ilaahay dhaqay oo 20 sano, 30 sano caruurahooda caruura leeyihiin. Soo maadan garan? Intaasba darsigu wuu maaraynaya, wuu la socdaa. Ogow, qofka wanaagsan hadduu sheekh yahay diinta aqoon fiican u leh, dhakhtar hadduu yahay doctoor ah oo cudurrada daweeya kala duwan, hadduu yahay nin isin ah oo ummad dhaqan ah oo hoggaan ummadeed ah, magacyada isimadu ay kala leeyihiin kala duwan ah, hadduu yahay qof hogaamiye siyaasadeed ah, hadduu yahay nin ganacsi ah, hadduu yahay nin suugaanta iyo gabayada iyo geeraarka iyo afmaaloo khatar ah, noocuu yahayba mid kastaa guri buu ka soo baxay. Hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, xambaartay, rabaysay, korisay, diyaarisay, soo saartay ummadda inuu anfaco, naftiisana anfaco. Qof walboo qiimo leh hooyaa soo saartay. Sida awgeed waa hawl aad iyo aad muhiimaddeeda u leh qodobkaa isaga ah baraarujintiisa. Mowduucan kelmaddiisu anigu marka hore inaan kelmad ka dhaho kuma talagalsanayn, laakiin tala ahaan baan u soo jeediyey mowduuca in mawaadiicda lagu daro.
Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu aniga afkaygana ka keeno, anigana haddana akhri la igu yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu carabkayga iyo maskaxdayda soo mariyo wuxuu raalli ka yahay oo sax ah, anna igu anfaco, idinkana idinku anfaco, intii Islaam oo dhan. Markaynu leenahay gabadha muslimadda ah sidee bay gurigeeda u maarayn kartaa, waa cilmi aada u ballaadhan oo ku xidhan laba qodob. Sidee guriga loo maareeyaa? Laba qodob buu ku xidhan yahay. Labada qodob ee uu guriga maarayntiisu ku xidhan yahay waa laba qodob oo rasuulku uu tilmaamay in guryaha dhisidooda asal looga dhigo, waa diinta iyo akhlaaqda. Waatuu nebigu lah sal alla alay wasalam, hadduu gabdhihiinna idinka soo doono qofaad raalli ka noqotaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya, haddaydinaan sidaa yeelin waa ka shallaayi doontaan oo fidmo ballaadhan iyo fasahaad baa dhacayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qodob ee rasuulku tilmaamay, diinta ah iyo akhlaaqda wanaagsan, ayaa saldhig iyo gundhig u ah qoyska dhismihiisa wanaagsan xagga adduunka iyo xagga diintaba. Sidaa awgeed baa gabadha muslimadda ah diinta islaamka makaan weyn oo cadiim bay ka joogtaa. Mar waa hooyo, mar waa xaas, mar waa inan la dhalay, mar waa walaal, mar waa habaryar, mar waa eedo, mar waa xidid iyo dumaashi, mar waa inaadeer iyo qaraabo, mar waa habarwadaag iyo ilma abti. Intaas oo dacood oo kala duwan bay gabadhu ka soo gelaysaa diinta islaamka. Makaan aada u culus baa shareecadu ay dhigtay. Hoggaanka guriga iyadaa haysa gabadhu, gurigaas maamulkiisa gudaha o dhan hoggaanka iyadaa u haysa. Ninku waa madaxa ka sarreeya. Sida dowladuhu wasiirka arrimaha gudaha u leeyihiin, waddanka gudihiisa oo dhan uu ninkaasi uga taliyo oo madaxweynuhu uga sii sarreeyo, gabadhuna waa wasiirka arrimaha gudaha iyo guriga weeye. Waa luqadan maanta lagu hadlo marka lagu cabiro. Sida awgeed gabadha islaaxinta gurigeeda iyo ninkeeda, awlaaddeeda, dhaqaalaheeda, sharafteeda, diinteeda, dhaqankeeda, mas-uuliyadda koowaad waa iyada. Marka aan qodobeeyo qodobka koowaad, makaanatu lmar'a fi lislaam, booska ay gabadhu islaamka ku jirto. Gabadha wuu islaamku wuu karaameeyey. Intaa aan soo sheegay qodob iyadoo ah ayuu karaameeyey islaamku. Qabla alislaamna meel adag bay joogtay. Xaqooda markuu Ilaahay ka hadlayay gabadha muslimadee qoyska ah fii suurati albaqara, alle wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Haweenku waxay leeyihiin xaqa lagu leeyahay iyaga mid la mida oo wanaagah, oo in lagu dhaqo oo loogaga ilmo dhashado oo lagu dhaqaaleeyo oo lagu ixtiraamo ah bay leeyihiin. Allah rasuulkiisa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dardaarankiisii khudbaddii uu dardaarmayey, xadiiska Bukhaari iyo Muslim: istawsuu binnisaa'i khayra, warragow dumarka khayr u dardaarma, dumarka khayr u dardaarma. Culimada shuraaxulxadiid waxay ku fasireen dumarka khayr u dardaarma laba micno. Micnaha koowaad, ragow markaa isu timaadaan oo ama aad diin kulankeed isugu timaadaan ama arrin adduun kulankii isugu timaadaan, ragow qaarkiin qaarka kale intaydinan golaha aydinan ku kala tegin isu dardaarma dumarka in wanaag lagula macaamilo. Waroy nin walowba xaaskaaga dhaqaaleeyo ogow, iyo ciddii kale caynkana caynkan isu dardaarmo. Taas waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray nin walowba ciddaad mas-uulka ka tahay, xaaskaaga iyo haweenka kalebaad aad mas-uulka ka tahay, khayr u dardaaran, khayr u dardaaran. Qofka aad la nooshahay noloshu yaanay noqon mid la is-ilaaqo oo muran iyo qaylo iyo dood, kala dhex gala, kala qabta, kala warsheekood, ergo, cabasho, waa nooc kadeed ah. Nolosha dacaynkaa noqoto. Gurigii waa meeshii lagu nasan lahaa, qurux iyo nasnaan iyo wanaag lagala soo bixi lahaa. Gabadha muslimadda ahi islaamku meeshuu dhigay waa gabadha gurigeeda ilaalinaysa, xilka saaran. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanah gabadha muslimadda markay reer yeelato xaqa ugu weynay ilaalinayso bacda xaq illaah, Ilaahay xaqiisu waa xaqa gurigeeda ilaalinaysa. Warkaasay afarta adin iyo ilkahay isugu geenaysaa gurigeedaa siday u qurxin lahayd diinan wa dunya. Markaasaa nabigu leeyay: walmar'atu raaciya, gabadhii xil baa la saaray, waxbaa la raaciyey fii beyti zawjiha, guriga ninkeeda, wa mas'uulatun can raciyatiha. Ilaahayna aakhire waa su'aali doonaa aqalkaa Ilaahay u dhisay. Ila intaasoo dumaroo aan aqal lahayn baa jira, qaar baan weligood la guursanoo ku gaboobay sidaa.
Qaar baa reeruhu u fadhiisan waayeen oo reerkay samaysataaba qof un Ilaahay ku beega aqalku ka dumaa. Qaar baa guryuhu u dhisan yihiin laakiin aan awlaad ba lahayn. Ilaahay hadduu guri ku siiyey oo awlaad ku siiyey oo gurigaa buuxa faraha kuu geliyey, si wacan u dhaq, Ilahayna aakhire waa ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Alimaamu Almanaawi markuu xadiiska fasiraya wuxuu leeyahay qofka dumara gurigeeda xil baa ka saaran, waa la su'aali. Waxaa looga jeedaa nolosha guriga say u maamulayso, sida ay daacad ugu tahay ninkeeda, aqalkeeda, dhaqaalaheeda, maamulkeeda, ammaanada nafteeda, ubadkeeda, ninkeeda, maalkiisa, ciyaalkiisa, martida iyo cidda guriga xurmo iyo xaq ku leh, siday u dhaqdo ay uga tahay mas-uuliyad ayaa Ilaahay weydiinaya subxaana wa tacaala. Gabadha marka sidaa gurigeydii salka uga dhigta, jawaanib dhowran ka tilmaami doonaaye, waa gabadha ku guulaysatay inay guri wanaagsan dhaqdo. Gabadha ku guulaysatay guri wanaagsan inay dhaqdo, kow waxaa ka ah qodobada aan soo sheegay, waxaa raacaya anniyatu asaalixa walixtisaab. Reerkaasi caawa hooyo u noqoto, waa u soo hooyatay, qalbiga iyo caloosha iyo niyaddeedu waa u furan yihiin, niyad wanaagsan oo daacadnimo ah inay gurigaa hooyo ka noqoto oo mas-uuliyaddiisa dhabarka u ridato, niyaddaa saafiga Ilaahayna ajar kaga doonto. Ila wax boqol boqole ma jiraan, waxbaa iska iman kara. Ninka inuu iska dabeecad kullaadaa dhici karta, laakiin sidiisa kale uu fiican yahay. Inuu deeqsi yahay baa laga yaabaa, laakiin xoogaa gacanqaada yaqaano. Inuu waxaa laga yaabaa nin xishood badan oo wanaagsan yahay oo dadka iyo islaamka u fiican, waxoogaa inuu bakhayl yahaa dhici karta. Cabatin guri waa ka jiraa oo waxbaa ka iman karaan gurigii ninka iyo gabadha xaggiisaba, laakiin waxa ay yaro qaadan weyda iska sabraysa, niyad wanaagsanna gurigaa ku dhisaysa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Sidaasaa Ilaahay gurigeeda ugu dhaqaya subxaanahu wa tacaala, oo guriga ay mas-uuliyaddiisii ku qaadayso, hadday tahay karin, haddii ay tahay nadiifin, haddii ay tahay tarbiyad, hadday tahay xambaarid iyo xamli, umulis, korin, dhaqaalayn, noocay ku tahayba ay dhabarka u dhigayso. Saa nabiga u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gabadha guriga si wacan u maamulaysa, assaabira alxaakima, waa gabadha saabiradda ah ee ku sabarsan noloshan ay u badheedhay ee adduunyadu waa nolol iska adage, inay xilkeeda qabato, hooyo noqoto, hooyooyinka dunida kusoo biiraya muslimaadka ka mid a, xikmad badanna leh, qof waayo aragoo xakiimad ah, caqli badan oo nolosha ninkeeda fahansan. Dadkan malaa'ig isqabtaa inaanay ahayn iyadiiyo ninkeedu, laakiin bashar ay yihiin, khaldami kara oo gefmi kara, gefi kara oo sixmi kara oo wax khaldi kara, wax toosin kara, qof caqli leh oo haddii Alla idmaayo wixii ku yimaada ee guriga hawshiisa iyo la noolaanshaha ninka ku saabsanna waxay ku liqaysaa dulqaad iyo dhimrin iyo turaal bay ku liqaysaa. Rasuulkuna muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam turaalka markuu ka hadlaya dhimrinta? Maa kaana arifqu fii beyt fii shayin, rifqiga iyo dhimrinta iyo turaalku shay gudihii ma ahaado ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Wixii loo turi waayo oo loo dhimrin waayo oo si fiican loo dhaqaalayn waayana waa xumeeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maamulka wanaagsan ee qoyska iyo gabadhu waa gabadha carruurteeda u cadaalad samaysa, hadday yihiin kuwo rajo ah oo loo keenay oo nag qof kaloo dumara ay dhashayoo hooyadood dhimato ee ninka aabba u yahay, kuwo hooyadood la furay iyo kuway dhashay hadday isku haysa iyadu, kuweeda keliya hadday hayso, hooyo awlaaddeeda u cadaalad samaynaysa. Alcadlu bayna alabnaa, ilmahoo loo cadaaladnimo sameeyo, maamulka wanaagsan iyo guriga weeye. Aan carruurtii la isku horcaayin. Mid baa fahmad badan, mid baa fahmadiisu hoosaysaa, mid baa carruurta hunguri badan, mid baan waxbaba cunno hunguri aan lahayn, mid baa qaylo badan oo hadal badan, mid baan qaylaya waxba lahayn, mid baa warrow ah oo war badan. Adaana dhalay haddii ogow, war buu kaa qaaday, aabbuu u sheegay, aabba hooye xaggay aad, aabba hooye waxaasay samaysay, aabba hooye bariis bay bixisay, sonkor bay bixisay. Adiga iyo odaygiibuu malgacad dhexdiina ku wareejinaya. Adaana dhalay haddii mid laguu keenay maaha, waxa inaad maaraysaa lagaa raba adiga. War naga aamo aad tira, laakiin aadan odhan afka Alle ku gooma kiibaa ku warramay inkaarta qabay. Hadduu afka gooso adiga afka kaa go'i maayo, yuu af ka go'aya. Waxaasoo dhan ila ilmaha aad dhashay ee kala duwan waa shantaa farood oo kale. Shanta farood isma la eka dadkaad arkayso. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, ittaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsado, carruurtiinna u cadaalad sameeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Gabadha gurigeeda si maamuusoo wanaagsan u dhiqi kartaa, tilmaanta lagu yaqaana waxaa ka mid ah xifdu lisaani daakhila albeyt. Waa qof carabkeeda ka adag gurigeeda markay jirto, ku jirto ninkeeda iyo carruurteeda ay jirto, wax ma caayayso, wax ma habaarayso, ma gunuunucayso, ma cabanayso, dhaga ka hadalka ma taqaano. Dumarka qaar baan dagaalamin, laakiin ninka waxay baabah kaga dhigaysaa dhaga hadal, baabah ku baabi'inaysaa. Ma caayayso, laakiin dhaga hadal bay nafta kaga jaraysaa. Waxaa laga yaabaa isaguna hadduu u adkaysan waayo inuu la dagaalamaaba dhici karto. Qaar baan kuna caayeen kuguna dhaga hadlayn, maantoo dhanna way hadlaysaa, waxay sheegaysana ma garanaysa, waa gunucaysa aasay ku haysaa maantoo dhan. Maxaad leedahay markaad tidhahdeen ma ogi, waxaan leeyahay naga aamus bay ku odhanaysa. Waa gabadh gurigeeda carruurta aan habaarayn, oo ninka aan habaarayn, oo aan nasab caayayn, oo cid kale maagayn, oo cid ka cabanayn, afgaaban oo carabkeeda ka adag, Ilaahay dhowray oo gurigeeda ku asturan. Rasuulku muxuu yidhi markuu muslimka guud ahaan ka hadlayay? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka saxda ahi waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Nabigu sal allahu alay waslm nin baa u yimi reer miyi ah oo saxaabiya, yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Ninkii saasuu nabigu u eegay sal allahu alay wasalam, hal erey buu ku yidhi: laa tasubanna axadan, qofna ha caayin buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, qofna ha caayin. Saxaabigii waa tegey, weligay buu yidhi maalintaa kadib iska daa qof bani aadame, xitaa neef xayawaana ma caayin buu yidhi. Hadalkaa maalintuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Gabadha marka xikmadda iyo caqliga u saaxiibkaahi waa gabadha ka fog gurigeeda gudihiisa cay iyo afxumo, kalaam iyo hadal qofka xaganaya oo qalbigiisa waxyeelaya, kelmadda kelmadii waxay ka wacan tahayba u soo jeedinaysa ninkeeda. Soo ma jeedid? Gabadh baa nin qabay, raggu isku mid maaha, qaar baa saluug badan, saluug badan. Aqalada dee dhiba mushkilaadka ka jira maha haweenka keliya. Nin baa cuntadii loo keenaa wax ka sheega, qof gob oo qiimo badanna wuu qabaa. Haddii wax loo keeno shaah waxbuu ka sheegaya, haddii cunto loo keeno bisil waxbuu ka sheegaya. Gabadhuna waxaa muraad kama leh, way hubtaa wax wacan inay u keenayso, cidna ugama cabato. Mar kasta oo marka cuntada u keento buu wax ka sheega, markuu xogaa dhadhamiyo, maanta waxaad noo keentay bahal saliid iyo milix miiran ah, maxaa tidhi? Waa ka dhergay ah. Ilaahay kuu daaweeye, adkaarta akhri haddaa ka dheregtay. Hadda waa ka dhergay ma odhan isagu, laakiin muxuu yidhi? Cunto waxaad ii keentay saliid iyo milix miiran ah, laakiin hadalka isticmaashay fiiri, cuntadii aan kuu keenay waa ka dhergay miyaa tidhi? Alxamdulilah, haddaa ka dheregtay waa khayr, dheregtaada anaga dhereg noogu filan. Akhlaaqdii way ka bedeshay ninkii, ilaa waxay gaarsiisay cuntaba aan waxba ka sheegin. Hadday laakiin markii ay uu ku yidhi cuntada aad karisay saliid iyo waxa weeye milix miiran, kaalayoo jikada galoo karsa adigu adeega, hadday odhan lahayd ka war, waa isla khalaadhaan lahayd sooma arrintu dee. Caqligeedii iyo xikmaddeedii waxay keentay ninkii dhaqankiiba inay ka beddesho oo dhaqan wanaagsan ay u keento. Gabadha caqliga badan aqalka maaraysa taasaa lagu yaqaanaa. Waa gabadha carruurteeda aan dayaca ku daawan, haddii ay tahay dayac xagga diinta iyo xagga adduunka ah. Innaga waad aragtay carruuraheenna hadda aqaladeennu inta badan TV ma yaallaan, telefishinno iyo TV lagama daawado, laakiin TV yaryar baa yaalla oo moobeeladaada yaryar baa yaalla oo wax walba aad ka daawanayso. Hooyadii ilmihii hadday shaqaynayso ama ku qayliyo, markiiba moobilkay farta ka saaraysaa, waa isaga aamusiinayaabay ku leedahay, wuxuu daawanayaa warka ma hayso iyo meeshuu gelayo. Soo adigu ma fasahaadinaysid marka haddii uu wax maxaan ku idhaahdaa isruxaya ilmihii uu daawado saa isu ruxo. Rasuulka wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam inan yar oo inta durbaan la garaacay isruxaysa buu nebigu arkay. Haddii shaydaanku cid dayn lahaa gabadhaa yar buu dayn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar ee sabigu dayn lahaa buu nebigu yidhi. Marka ilmaha ka ilaali wixii dhaqanka iyo diintooda wax la daawado iyo wax la dhegaysto iyo wax kaxay ku tahayba ka ilaali sharafta ummadaada iyo ummadda, waxaan ujeedaa ilmahaaga ilaali. Waa hooyada kula dadaasha ilmaheeda inay wax bartaan. Inay ilmahaagu wax bartaan waxaa ka horeysa adigu inaad wax baratid. Haddaadan hadda reer lahayn wax sii baro, diinta iyo maadigaba baro, berri ilmahaagaad anfacaysaa, ummaddana waad anfacaysaa. Haddii laakiin aadan waxba baranin oo hadhow aad reer yeelatid, nusqaan weyn baa kaaga imanaysa qaybta korinta, tarbiyadda, tacliinta carruurta kaaga imanaysa. Leanna qur-aankiina ma taqaanid, hingaadii ma taqaanid, aqoon kale ma haysid. Carruurtii adigii kacnaad madrase aad tiraahdid mooyaane.
Waxba isuma keeni kartaa. Sidii islaantii Soomaaliyeed ee laga sheekaynayay, inankeedii bay malcaamad u dirtay, dabeetana malcaamadii buu weydaartay, ma aana aadinba. Galinkii dambe suu maantana u ciyaarayay isagoo boodh weyn ayuu yimid. Waagii horena malcaamadaha boodhkaa la iska fadhiisan jiray. War xaggaad ka timi hooyo? Malcaamadii saakay ilaa iminka subac baanu ku jirnay, intaanu ka bilownay cama baanu yatasaa'aluuna ku geynay buu yidhi. Alla waa hoogayto wiilkii biyo iyo hala siiyo cunto. Cama yatasaa'aluun waxay u haysataa qur-aanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa u haysataa inay tahay, laakiin inay isku hal aayad tahay uma haysato. Hadday laakiin garan lahayd qur'aanka, war naga jooji beentay odhan lahayd, soo maahayd, waxba maadan soo akhrisan maanta. Marka hooyadu cilmiga lagama weynaado barashadiisa, da' kastoo aad tahay. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Nebigu wuxuu ley sal cilmiga barashadiisu waa waajib qof kasta oo muslima. Gabadhu kaalinta gurigeeda keliya ma aha, gurigeeda oo ay hagaajiso, guri waliba oo hooyada joogta ay hagaajiso, dadka ka soo baxaya ee magaalada soo gelaya, goobaha waxbarashada iyo shaqada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii guri waliba inta joogtee ku nool si wacan loo rabeeyo, dad wacan baa ka soo baxaya, bulsho wacan baynu noqonaynaa, madax wacan baynu yeelanaynaa, dowlad wacan baynu noqonaynaa. Markaa sidaa awgeed baa waxaa muhima bulshada hagaageeda iyo mujtamaca hagaagiisa waxa uu ku xidhan yahay guryaheennu say u hagaagaan iyo sida wanaagsan ee guryaheenna aynu u maarayno ayay ku xidhantay. Waatuu ninkii shaacirka ahaa Ibraahim Shawqi ee Masriga waatuu lahaa alummu madrasa, hooyadu waa madrasadoo kale. Markuu ka hadlayey ilmaha iyo say u noolaynayso u barwaaqaynayso, hadday ilmo idaa acdathaa acdat shacban ayiba alacraaqi, hadday diyaariso hooyadu waxay diyaarinaysaa ummad iyo shacab ciriqoodu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ummaddu inay hagaagtana gurigu inuu hagaaga asal u ah. Waxaa ka mid a gabadhu guriga say u maaraynayso alqiyaam bishu'uuni ilbeyt, inay gabadhu u qunto oo isu taagto arrimaha qoyska iyo guriga. Hooyo weeye guriga arrimihiisa inay isu taagto oo aanay noqonin kharaaja wallaaja, mid uun soo gelaysa oo baxaysa, gurigiiba cag dhigi mayso. Hadday adeegii keento waa baxaysaa, ama qof bay xaafadaha deriska ku maqan tahay ama xaafad kale iyo sheeko soo gal oo bax, wixii waa isla basbeelayaan gurigii. Markaa hooyadu waa inay shu'uunta iyo guriga mas-uuliyaddiisa u soo jeesataa, maamulka, tarbiyadda iyo nidaamka. Ilahay markuu ammaanayey haweenka wacan fii suurati nisa, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb bima xafida Allah. Haweenka wanaagsani waa qaanitaat, waa kuwo Ilaahay ateeca, Rabbi ka dambeeya, waa kuwo raggooda ateeco ka dambeeya, waa kuwo naftooda iyo maalkooda iyo gurigooda iyo caruurtooda ilaaliyo xafida, haddii ninku joogay hadduu maqan yahayba, wixii Ilaahay u amray inay xafidaan subxaanahu wa tacaala. Waa guriga iyo maarayntiisa iyo qorshaha dhaqaalaha iyo masruufka iyo biilka lagu siinayo, biilasha la bixiyo xaafaduhu waa kala qaab. Gabadh baa subax walba biilka loo dhiibaa, mid baa bishii hal mar biilka loo dhiibaa. Noocay ku tahay biilka lagu siinayo tashiilo oo dhaqaalee biilka. Ha samaynin intii biilka laguu siiyey in ka badan inaad kusoo dul amaahato oo aad tiraahdo bil kasta intaasoo daynaa la leeyahay. Waa fahantay soo maha? Wixii lagama maarmaan ah waa baab gaara, laakiin dayn qaadato, xaajiyad dayn qaadato uun ah oo aan daynkaba ka dhammaanayn, maalin walba ninkii waxay leedahay dayn baa la isku leeyahay, waa mushkilad. Wixii lagama maarmaana mooyaane daynba ha qaadanin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aad buu uga hadlay. Qur-aanka Ilaahay muxuu tilmaamay? Walaa tubadir tabdiira, xoolaha iyo maalka ha ququbino, ha sayrsayrina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa sidaa u dhaqmaa kuwa wanaagsan maaha buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a maamulka guriga altartiib walnadaafa walnidaam, guriga in la tartiibiyo qorshihiisa oo nadaafadiisa guriga gabadhu ilaaliso oo nidaamka guriga ilaaliso, waktiga wax la cunayo, waktiga la kacayo, waktiga salaada, waktiga cuntada, waktiga seexashada, waktiga hoyaatinka, waktiga wax akhrinta, waktiga iswaraysiga. Waa inuu gurigu nidaam leeyahay. Haddii kale guri waalan buu gurigu noqonaya. Waa inaad adiga iyo ninkaagu wakti aa wada sheekaysataan uu leeyahay. Carruurtu waa inay guriga saacad la yaqaano, habeenkii guriga waa in laga seexdaa, waa in jikada iyo weelka iyo laga soo jeestaa wakti, waa in cashada wakti laga soo jeestaa.
Waa in daraasadda iyo waxbarashadii, muraajacada duruusta Qur-aanka iyo maadiga waa inay wakti leeyihiin. Subaxii waxbarashada waa in wakti, salaada waktigeeda, waa inuu gurigu nidaam leeyahay. Guri wuxuu noqonayaa toosan, hadhow waxaa kuu fududaanaya si tartiiba inaad u maamuli kartid. Laakiin wixii oo dhan baa isla waalanaya, markaasaad qaylo, neerfaa kugu kacaya, dhiikar baa kugu dhacaya, fadhiista, celiya, cuna, kiciya, seexda, dejiya, gogla, uumiya, masaxa, ma waad waalanaysaa adigu, intee qof baad noqonaysaa? Laakiin waxa aad maarayn karta wey, waad tartiibin kartaa shaqada inaad u qaybisid hablaha joogiya wiilasha. Adiga shaqada maalinta intaasaad leedahay, adiga jikadaad ku qoran tahay, adiga qolka hurdada, suuliga nadaafadiisa, daaradaad ku qoran tahay, adiga adeega, adiga wax waa kala nidaamsan yihiin. Markaad shaqada saa u nidaamisid oo wiilashiiyo gabdhaha u cadaalad samaysid, waxayna imanaysaa gurigaasi inuu nidaamsan yahay. Faatima tusaale, inantii Nabiga sal alla alay wasalam, nebigu wuu jeclaa Faatima, badcatu mini, Faatima waa xubin aniga iga miduu nebigu yidhi, wixii ka cadhaysiiya anna waa iga cadhaysiinaya. Faatima nebiga u timi, markaas u warrantay qaabka guriga u maamulayso. Hati rasuulka Ilaahay, anigu gurigan ka shaqeeyaa, raashinkaan kariyaa, dharkaan maydhaa, waan fiiqaayo, waan xaadhaa, gacmahayga arag, soo ma aragtay aan gal dhacsaday, waa sidaan wax u shiidayey. Mashiinkan wax lagu ridqo ma jirin, dhagax baa saa wax loogu shiiri jirayoo dadka waaweyn baa dee garanaya soo gaaray. Gacmahayga say u murxeen soo ma aragtid, waa kana Cali biyuhuu soo dhaamiyaa, cawska ayuu ariga lagu calfiyuu soo guraa, raashinkuu noo soo xamaalaa, dibadduu ka soo adeegaa. Hawshu way isku hagaagsantahay guriga nidaamkiisi gudaha iyo dibadda. Aniga iyo Cali xoogaa khaadimna waan u baahnahay oo dee gacmahayga waad aragtaa sayii rasuulka Ilaahayo. Haddii bal cid khaadimiin aad hayso, rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, hadda khaadim ma hayo, iima joogo, laakiin inantaydii waxaan kuu sheegayaa, habeenkii markaad seexanayso aabbo, 33 jeer subxaan Allah dheh, 33 jeer alxamdu lilah dheh, 34 jeerna Allahu akbar dheh. Adkaartaa akhri. Adkaartaa hooyadu markay seexanayso iyadoo daalan oo maantoo dhan shaqaynaysa hadday seexato, subaxii iyadoo fay a bay toosaysaa. Waa min barakaati hadihi aladkaar oo nebigu Faatimo baray salawaatu ullaahi wasalaamu calayha. Waxaa ka mida maamulka guriga, rasuulku markuu tilmaamayey iyo nadaafadiisa, ina Allaha ayib yuxibu iib, Ilaahay waa alle wanaagsan, waxa wanaagsan udgoonna waa jecel yahay. Nadiifun yuxibu nadaafa, Ilahay nadaafadda waa jecel yahay. Kariimun yuxibu lkaram, alle waa kariim, maamuuska iyo karamka alle waa jecel yahay. Jawaadun yuxibu ljuud, alle waa axad deeq badan, deeqdana waa jecel yahay alle subxaanahu wa tacaala. Guri waxaa la rabaa nadaafad leh, dhar wasakh leh oo la wada gashan yahay oo islaantii iyo caruurtii iyo inaan la arag, faraxalkii iyo qashinkii iyo xalkii wax halkan yaalan la arag, dad soo shiiraya. Bini aadamku waa iska soo shiiraa, waa caadi, laakiin shiir dee sandareer lo khatara meesha aanu ka dhicin, la maydho oo kilkilooyinka iyo layska nadiifiyo oo gurigu aan laysu soo shiirin ayaa loo baahan yahay. Dad nadaafad lahoo cajiib oo xaragoonayo udgaya gurigu inuu noqdo. In guriga maxaan ku idhahdaa dadku si u kala nadaafad badan yahay. Qaar baa intay qolka fadhiga iyo hurdada iyo soo dhaafaan suuliyada uunsi u shida. Waa kala khatarsan dadku, soo ma ogi ya? Qaar baa suuliyada uunsi u shida, dee waa cajaayib, meel sareyba gaadho qofkaasi, sooma hadde. Marka gurigu inuu noqdo guri udgoon oo hooyadu isha ku hayso oo ninka tiraahdo war maradaad xidhan tahay dhar la'aan kuma haysa, waxaan iska bixi midaan arkin suu iskagu yahay. Oo isagii hadday isagii eegi weydo, iyadoo xijaab dufan laho bare waaweyn bay la soo baxaysaa, isagiina wax wada madow buu la soo baxaya, ilmihii wax laabta iyo waxaasoo dhan say cuntadii cunayeen iyo canjeeradii wixii bay la soo baxaya, wixii oo dhan baa gurigii isla waalanaya marka. Laakiin hadday ku baraarugsanaan lahaayeen waxba ma ahaateen. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh caynkaasuu ahaa. Waxaa ka mid a carruurta in lala kaftamo, lala sheekaysto. Carruurta waa lala sheekaystaa, waa lala kaftamaa, waa la waraystaa. Aabba maxaa jeceshahay? Hooyo maxaa jeceshahay markaa weynaatid inaad noqoto? Gabdhaha la sheekaysto, wiilasha ma waxaa jeceshahay arday inaad noqotid, macallin, askari, dhakhtar, ganacsade, kuwada kubadda kuwa ciyaara, heesaa iyo fanaan, maxaan ku idhahdaa nin ugaadhsade ah, keebaad jeceshahay? Kuwa badda ka shaqeeya, quusaaga ah. Waa la waraystaa carruurta. Ilmahan ummad buu ku dhex jiraa, maskaxdiisa waxbaa ku jira. Wax saxan hadduu kuu sheegana ku dhiirigeli, hadduu wax khaldan kuu sheegana kaasi waa xun yahay, saa iyo saa iyo saasuu ku xun yahay, laakiin kaasaa ka fiicana samee baa la yidhahdaa. Ilmihii marka xarig baa isugu kiin xiran, aad la socotid, aad ka warhayso, saasoo kalea loo baahan yahay. Islaantii iyo odaygii inay iswaraystaan waa laga maarmaan. Islaantu waa bashar bani aadam oo dad bay dhex degan tahay. Mar baa filimo kale inta loo soo shido iyadoo maskaxdu buuxday kuu imanaysaa.
Waa inaad wixii khaldan ka qubtaay, wax wacan ku shubtaa maskaxdeeda. Odayga marmar buu kuwa intuu la sheekaystay waalayaan oo ku odhanayaan islaanta dadkeedii ku dhex jirtaaye kaba tahriib baa la dhahaya, nin baana ku maqan adiga inuu tahriibaaba looga soo sheekeeyey, ama Afrikada gal oo islaanta iyo ka baxo soo shaqaysaa la odhanaya. Ninkii lagaa qaadba rag baa kaxeeyey, soo ma aragti? Haddaydinaan iswaraysan war isuma haysaan. Waa inaad sheekaysataan oo war isu haysaan. War bal xaalkaaga ka waran, indhow ismaynan waraysane, maxaad ku talo, maxaa damacday? Dee reerka hawshu way noo fadhidaaye, bal xaaladaada ka war, maxaa inoo higsi ah? Waa in gurigu uu leeyahay maamulka wanaagsan, kayd dhaqaalaa waa inuu gurigu leeyahay. Hooyada iyo aabbuhu kayd dhaqaalaa waa inuu leeyahay. Laakiin innaga Soomaali baynu nahay, islaantuna kayd gaaray leedahay, odaygu ma oga, isaguna kayd gaaruu leeyahay, ama akoonnadaasuu leeyahay, ama kaara aan la istaarin oo la shidinba ba wax ugu jira. Waxaase ka fiican maxay? Kaydaad idinku wada leedihiin oo maaraynta guriga iyo martida imanaysa lagu beego. Martibaa imanaysa xagga gabadha, martibaa xaggaaga ka imanaysa, xanuunnaa imanaya, Ilaahay caafimaad waynu weydiisanay, hawlaa imanaya, kuwaa waxbarasho u kici kara, kuwaa guur la soo gudboonaan karaa. Waa inaad u baahan tahay meel aad meel dhow aad wax ka soo qaban karayso. Marka qoysku, odayga iyo islaantu kayd gaara waa inay leeyihiin, ama biilka waxaa laga soo gurguro ama wixii kale la hele ha lagu rido, waa inaad kayd samaysataan. Caalamku waa saas, Carabaha iyo markaad tagto hadda Aasiyadan markaad tagto, Hindiya tag, Bangaladesh, Bakistan, Afghanistan, Islaam waliba oo Eeshiyaanka ka mid a guriga daasad baa u taalla ama sanduuq yar baa u yaalla. Wixii biilka ka soo harag dushuu ka daloolaa, halkaasay ku ridaysaa. Maalinta xaajo timaado bay furaysaa meeshaas. Soo ma aragtid? Waa in gurigu kayd leeyahay, maamulka wanaagsan buu ka mid yahay. Qof baa waalidaa kaasoo duldhici kara, waxba inaadan hayn baa laga yaaba. Adduunyada mar kasta moogta in wax la haya maaha. Kugu xille balse aad yeeli ma cid baad soo baryi. Laakiin haddaad meel wax ku ogtay, caashoy bal meeshii maxaa ku jira inoo fiiri, 100 baa ku jira, dee orda hooyo dhakhtar ka gee baad odhanaysa, orda qofkaa wax ka sii baad odhanaysa. Soo ma jeedid? Laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa in idinku dhexdiina uu ku yidha meel aan wax ka soo qaado ma leh, iyaduna ay ku tiraahdo meel aan wax ka shaydaankuna hadhow uu yidhaahdo ninku wuu soo qaadi karaa aduu ku diidan yahay, oo iskuba khilaaftan halka mushkilad ka timaado. Waxaa ka mid a maaraynta guriga wanaagsan xusnu almucaashara wasabr, si wanaagsan in guriga loo wada dhaqmo, laysuna dulqaato. Waa in gabadhu dulqaad wixii Ilaahay geliyey iyo gobannimo ninkeeda iyo gurigeeda kula dhaqanta, isna sidaa la mida. Run iyo daacadnimo waa inaad reerkaaga ku dhaqdaa, iyaduna sidaa si la mid ah waa in reerka lagu maamula. Waxaa ka mid ah in awlaadda si fiican maamulkeeda loo ilaaliyo, si diintooda loo ilaalinayo, in aakhiradooda gabadhu u ilaaliso ninka iyo awlaaddiisa. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ika. Muminiinta waxaa Ilaahay kula hadlayaa subxaanahu wa tacaala, war naftiinna iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Waa inay gabadhu ubadkeeda iyo odaygeeda naarta ka ilaalisaa, asbaabtay ku geli lahaayeen, isaguna sidaa la mid ah. Waa in ilmihii la baraa tacliintii salaada, tawxiidka Ilaahay inuu ilmahaasi ku xidhnaado, alla cid ka sokaysa aanu baryin, oo caqiido fiican ilmahaasi wato, salaadii la baro, Ilaahay inuu arkayo, maqlayo, og yahay, la socdo, ilmaha in lagu rabeeyo, jacaylka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi lagu rabeeyo. Waayo ilmuhu markay inoo dhalanayaan, ma ilmo gaala baa inoo dhashay mase ilmo muslim baa inoo dhashay? Muslim baa inoo dhashay. Waayo nebigu muxuu yidhi sal alay slam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo dhasha islaanimuu ku dhalanaya, laakiin yaa wax ka bedelaya? Faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Labadii waalid ba hadday yuhuud yihiina yuhuud ka dhigaya, hadday kiristan yihiina kiristan ka dhigaya. Nebigu ma odhan labadii waalid baa musliminaya, ma odhan. Fiiri sababtu dee muslimuu ku dhashayba, dee ilmihii muslim buu ku dhasho, Ilaahay baa hadiyadda qaaliga ku siiye, si wacan u dhaqaale adiguna weeyaan. Waxaa muhima ilmaha in lagu rabeeyo runta oon been loo sheegin. Hooyooyinkan qaarkood marka ay suuqa u socoto, hooyo jalaata ii keen, hooyo aniga nacnac ii keen, haye hooyo waa kuu keenaya, laba xabbaan kuu keenaya. Hooyo aniga jalaata ii keen nooca waa kuu keenaya. Hooyo aniga siidhi ama firimbi ii keen, waa kuu keenaya. Hooyo aniga waxaa ii keen, keeg ii keen iyo doolsho, waa kuu keenaya. Hadhow waa soo dhacday islaantii, adeegii bay wadaa, waxba ma sidaba, laa nacnac laa caynkan midna ma sido. Been bay u sheegaysa, ku dhaqaajinaysa. Hadhow adna been buu kuu sheegaya. Markaas waxaa artay islaantii oo dhahaysa, hooyo Ilaahay baan kugu dhaashay, hooyo runta ii sheeg, waxaad aad sheegaysa ma runbaa? Adaa macallinkiisa ah, soo adigii shalay baray bahasha, dee maanta isnaha kuu sheego, labada galaan baad kala dhufsanaysaa. Nebigu reer buu subax u yimid, qof dumaroo buu rasuulku u yimid aroor, inanay dhashay bay tiri hooyo hoo hoo, weel bay saa ku tiri. Waa eegayaa nebigu sal alay wasalam. Markii uu inankii u yimid Wuxuu eegayaa nebigu bal inay ku soo qabanayso oo ku dabayso iyo inay run ka tahay buu eegayaa. Markii bay nebigu si run ah inankii wixii u siisay. Haddii aadan sidaa yeeli lahayn been baa laguu qori lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmaha run u sheeg oo run ku dhaq oo run ku soo xerogeli. Maamulka guriga wanaagsan waxaa ka mid a gabadhu ninka inay run u sheegto, ninkuna in uu gabadha run u sheego. Shareecadu hadday tiri, dad baa si khaldan u fahmay guryaha qaarkood in shareecadu bannaysay marmar ninku inuu gabadha been u sheegi karo, ninkuna mar been u sheegi karo, iyadoo dhib jirta lagu xalinayo. Laakiin haddaa macbiil ka dhigataan ka waran baashi, laba qof aan runba isu sheegayn, been uun isula soo shaqo tagay oo carruur isaga dhalay, soo wareer ma hayo waali. Hadhow waxay noqonaysaan dad wax iska dhala oo isdhaqda oo isqaba, laakiin laba beenawaas akbar beenawaasiin ah, mid mid rumaysanaya aanu jirin. Oo odaygu markuu islaanta wax u sheego, haye ma saasa waa kaa ah, hadhow markuu dhaqaaqo alla been badan ah, haa wixiisii uu igu shubaya aniga. Iyaduna marka uu saasoo kale wax ugu sheegto, war heedha saasaa jirto, waa caynkano, waa saasoo, waa caynkano, waxaasan qabtayo, ma saasaa yeesha, haa waaye. Markay tagto, hotaan aqaanin ma hal xalaala maydaa taqaan buu leeyahay, aniga waxaa noo sheegaysaa heerkaa inaad gaadhaan. Marka yaa keenay? Ma Ilaahay baa keenay mise adaa keenay? Idinkaa keenay. Guriga waa in laga ilaaliyaa beenta, waa in labada qof run ku wada dhaqmaan. Shareecada islaamku alqudwa alxasana, ilmaha waa in dayasho wanaagsan loo noqdaa. In ilmahaaga si wacan, ilmahaasi aduu ku duubaya, rikoodh ahaan buu kuu duubaya. Soo ma aadan arag guriga markaad joogto inantii yarayd indha shareerkaagii bay xidhanaysaa, adoo hooyo weyn ah, u fiirso, xijaabkaagii bay jiidanaysaa halkay soo fadhidaa. Markaad tukato way kula adee ku matalaysaa. Aabbihii waxaad arkaysaa wiilkii yaraa oo kabihiisii waaweynaa wata, waxaa laga yaabaa cimaamadii aabbihii inuu iska soo qaato. Ilmahana aduu ku duubaya sida cajaladda. Nin mucallima wuxuu iiga sheekeeyey iskuul dhigaa, subax baa ardaydii iskuulku yimaadeen buu yidhi. Kadibna xisadii intaanay bilaabanin baa inan yaroo ardaydii ka mid a shandadii yaraydii uu bugaagta ku sito wuxuu kala soo dhex baxay dhalo sharaaba oo wax ku jiraan oo aan madhnayn laakiin wax yar ku jiraan, iyo garaabadii qaadka la cunay garaabadiisii buu kala soo baxay inankii yaraa. Halkanuu saartay, markaasuu cuncunayaa, sharaabkiina waa kabanaya. Markaasay ardaydii waa yaabeen buu yidhi. Anigii baa laysoo wargeliyay, waan u imi, war waa maxay waxaad isticmaalayso macallin? Hambadii aabbaan soo qaato cunayaa buu yidhi. Muxuu haystaa marka dee isagu? Wax fiican oo aabbihii cunayey oo soo hambeeyey buu u haystaayo. Subax markuu soo kacay, xalay aabba halkan uu ku saamaleelay qadiifadan uu jaadka ku cunayey, sharaabkii ka soo haray iyo jaadka qashinkiisii meeshuu kaga tegey soo maa. Odaygii waa jiifaayo, waa qaadiraysan yahay, laakiin ilmihii malcaamadda usoo kalahaya aabbe hambadiisa sii qaado is yiri, wax fiican buu moodaya. Marka ilmuhu aduu ku eeganaya. Haddaad adigu salaada aadid, marka la addimo salaaddii baa joogta, aan weysaysanno, weysaysatid, dee baxdaan saas waa baranaya, isaguna waa baxaya. Laakiin waryaa carruurta masaajka aada, heblaayo masaajka u dir, asna guriguu fadhiyaa, mobile buu daawanaya ama telefoon buu ku hadlaya. Ilmihii muxuu is odhanaya marka? War aabba masaajka aadi maaye, adiga maxaa masaajka lagugu diraya? Marka waa in tarbiyadda, waryaa malxaamadda aada, dugsiga dhigta, muxaadarada dhegaysta, qur-aanka dhegaysta. Islaantu waaba siyaasiyadba, mobilkani daawanaysa, waxaa ka dhex qaylinaya. Ilmuhu muxuu is odhanaya? Hooyo ma dhegaysatay, maxaa u dhegaysanaysaa? Markaa siyaasadda geshid, muxaadarada intuu ka wareego geem gelaya isaguna, ila idinkaa isu bedelaya baasha soo maaha. Laakiin haddaa muxaadaradii adoo dhegaysanaya uu ku arko, oo qur-aankii akhrinaya, oo tafsiirkii dhegaysanaya, oo adkaartii dhegaysanaya, ilmihii culimadii islaamkuu baranaya, oo diintii buu baranaya, oo cilmigii buu dhegaysanaya, oo khayrkii buu fahmaya ilmihii yara. Soo ma aragti? Haddii kale fanaaniintii iyo ciyaaryahanadii iyo shayaadiintii adduunka joogtay ayuu baranaya. Waxaa ka mid ah ducada. Heerka waxaa lagu dhaqo waa ducada, inaan la habaarin. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. War ilmihiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina, ehelkiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina buu nebigu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh. In loo duceeyo gabadhu ninkeeda u ducayso, hadduu xitaa kugu adag yahay, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu hagaaji, Ilaahu ii toosi, Ilaahu adaa nolosha wax iigu daray, ubadkayga aabbahood ka dhigay, Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu ii hagaaji, Ilaahu ii islaaxi, Ilaahu ii toosi, Ilaahu awlaadda aad iga siisay Rabbiyow ii barakee, Ilaahu ii hagaaji, Ilaah inaad barido. Nabiyullahi Ibraahim fiiri, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbanaa wataqabal ducaa. Nabi Ibraahim, Rabbiyow iga dhig aniga iyo ilmahayga kuwa salaada ooga iyo caruurtaydaba Ilaahu naga dhig buu leeyahy. Tacliim iyo ta'diib, ilmaha wax la baro. Weysada waryaha kactuka keliya maaha, soo qaado biyo ilmaha iyo markay yaryar yihiin weysada bar sida loo weysaysto. Marka hore waaxid waaxidka bar, laba laba iyo saddex saddex way isku khaldi karaan, waaxid waaxidka bar, laba laba weysada xubnaha in la maydho bar. Muruu awlaadakum bisalaa Lisabcin, ilmihiina 7 jir salaada ku bara buu ku amray buu nebigu leeyahay sal alay slam. 7 sano ilaa 10 sano kac tuko, masaajidka aad, saasaa loo tukadaa, saasaa loo rukuucaa, saasaa loo sujuudaa, saasaa la yidhaahdaa. Bariddaa iyo tarbiyadda iyo waxu sheegiddaas ayuu ku jirayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xidhiidhka ninkeeda iyada ka dhaxeeya waa in maamulka gurigu ka mid yahay inay ninkeeda ateecdo, wax u sheego inay ateecdo. Mar baa laga yaabaa isagoo cadhaysan oo cid isa soo jiidheen inuu yimaado oo kugu buuqaa dhici karta ama amarra kugu fuliyo. Insha Allah waay waa yeelinaa. Hadhow markaa uu ka kala dego, war hebelo markii dhoweyd yaa kaa soo cadhaysiiyey? Anigu waan ku jeclahay oo ninkaygii baa tahay, inaan kaa cadhaysiiya kuuma quure eh, yaa kaa soo cadhaysiiyey? Innaga Soomaalida dad adag baynu nahay, moogta. Gabadhu ninkeeda iyadoo labada indhood ka jecel odhan kari mayso waan ku jecelahay. Haddana waxay moodaysaa hadday tidhaahdo in xoogaa nusqaani ku jirto. Dhalinyaradan haddee reer magaalka ee romansiga kuma kuwa badooda naga dhaaf iyaga, xadka bax weeye waxaas, waxoodu ma aha jacayl, jacayl iyo waa nooc waali oo nooc kale ah oo dee wax saxa maaha, been baa laysu sheegaya. Dadka waaweyn rasmiga baan ka hadlay anigu. Waxaan leeyahay in runta laysu sheego. Gabadhu fiiri nebigu si uga hadlay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu hadday shanteeda salaadood tukato, wa saamat shahrahaa, bisheeda Ramadaan soonto, wa xasanat farjahaa, xubinkeeda taranka qaawanaanshaha iyo zinada ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa, ninkeeda ateecdo, dakhalat iljannata, jannaday gelaysaa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas inuu yahay sayidkaagii, zawjkaagii, haddaad ateecdo aad janno ku gelayso, waa inay gabadhu ogaataa. Rasuulku markuu hablaha ka hadlay wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna, miyaydinaan dumarow idinka warramayn kuwiinna ahlu jannaha ah? Markaasuu nebigu haa markay yidhaahdeen buu tilmaamay: alwaduud alwaluud, waa kuwa raggooda jecel, dumarka raggooda jecel isjeclaysiiya, tarantana leh. Idaa qadiba zawjuha, haddii ninkeedu ka cadhoodo, jaa'at, way u imanaysaa, xataa tadaca yadaha fii yadih, ilaa gacanteeda ay gacantiisa sidaa u saarto, wa taquula, ay tidhaahdo: laa aduuqu gamdan, caawa indha isu keeni maayo, jiifsan maayo, xataa tardaa, ilaad raalli iga noqoto. Mararka qaarkood waxaa dhici karta ninku inuu nin wanaagsan yahay, laakiin yaro dabci adag yahay, oo isagoo kaa khaldanbu inuu iscaraysiya laga yaabaa. Waa waxaa ku taqaano, dhib ma leh, carada ka qabooji, hadhowna markaa waxaad u sheegi kartay u sheeg. Waa fahamtay soo ma? Waxaa ka mid ah maaraynta guriga wanaagsan sirta guriga inaan la faafin. Gurigu sir buu leeyahay. Ninkaaga iyo adiga, caruurtaada, gurigaaga waa sir. Sirtaasi cid kale inay u gudubto lama ogola. Walaasha, walaalka, hooyada, aabbaha, dariskaaga, asxaabtaada, ehelkaaga, dadka magaalada lama ogola inay u gudubto. Waa ceeb, shareecadu waa ceeb. Waxaa xallin kari weydaan bay shareecadu waxay tidhi xigaalkiina u bandhiga. Gabar gurigeeda ka war sheekoota ha noqonin oo sirta guriga ilaali. Rasuulku muxuu yidhi? Inna min shari nnaasi cinda Allah, Ilaahay agtii dadka waxaa ugu shar badan, mansilatan yowma alqiyaama, mansilada maalinta aakhiro, nin xaaskiisii ka war sheekoonaya iyo gabar ninkeedii ka war sheekoonaysa. Soo mushkilad cadiima maaha? Gurigaaga ha ka war sheekoon, ninkaaga ha ka war sheekoon. Maanta ceebaha dhacay waxaa ka mid ah social mediaha taagan gabdho Soomaaliyeed oo badan inay wax kale iska daayeen sariirteedii ka sheekaynayso. Waa mashaakilaadka waaweyn ee fitanka ee cadiimka ka mid tahay. Waa ceeb arrintaas oo kale. Guriga inaan laga war sheekoonin, sirta guriga la ilaaliyo. Waaya, waxaa ka mid ah maaraynta guriga, haddaad fiiriso xitaa haweenkii saxaabiyaadka, Khadiija radi Allahu tacaala canha, rasuulku markuu guursaday, rasuulku waxba ma haysan. Khadiija ganacsatay ahayd, taajirad bayd Khadiija radi Allahu tacaala canha. Raggii magaalada Makoo dhan intaasoo ninoo madaxa baa soo ardaadhigo ay diiday. Rasuulka Alle ehel uga dhigay iyo xaas salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Awlaad baa Alle ka siiyey. Maalkeedii dacwaddii iyo diintii uu waday bay gelisay. Rasuulkay isla garab taagtay naf iyo maalba, awlaadna Alle waa ka siiyey. In badan baad aragteen rasuulku aad Khadiijo u hadalhaya oo jecel, oo rasuulku marka qaarkood uu tilmaamay Khadiijo Ilaahay baa samada ka soo salaamay oo malaku Jibriil fariin ugu soo dhiibay, guri baana jannada Ilaahay ugu diyaariyey, guri afka marka saa looga galo gudihiisu aad u ballaadhan yahay oo wax buuqana aan lahayn, wax daalana aan lahayn. Waa say rasuulka buuqa iyo daalka uga ilaalin jirtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gurigu waa meesha ninku ku nasanayo, ka dhergayo, ku qurux badan yahay. Qofku qof waliba siduu u eg yahay ayuu gurigiisa kaga soo baxaa, ayuu kaga soo baxaa.
Waa garanaysaan rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh suu guryaha u ilaalin jiray. Caaisha, Khadiija, Faatima maalin buu duhurkii guriga soo maray markuu masaajidka ka yimi bacda duhur. Faatima, aabba iska waran, khayr. Oo Cali mee? Cali waan wada hadalnayoo wuu iga cadhoodayo, waa iga baxay. Oo xagguu aaday Cali? Bal ma garanaya rasuulka Ilaahay oo aabe. Nin buu war Cali ii soo eeg. Rasuulka Ilaahay masaajidku hurdaa, masaajidku ugu tegay Nabi sal Cali oo intuu go'ii ka galgashay, kuleelna waa jiray, ciiddii masaajidka dhabarka oo dhan ay kaga dhigdhigtay ayuu rasuulku dul tegey. Qum ya aba turaab, waryaa boodhle, ka kac meesha, ninkaaga boodhka lahow. Ciiddii buu dee ku galgashayoo boodhkii iyo ciiddii baa halkaa kaga dhigtay. Waryaa boodhlow, hor ka kac meesha, meeshaan maxaa u jirtaa meesha, ina keen. Ciiddii buu ka jafay, gurigii buu geeyey, waa ka khalaas. In xitaa haddii wax yimaadaan waalidku si wacan u xalliyo oo aan lala kala safan gabadha iyo ninka, aan lala kala safan ee guriga la hagaajiyo. Mithaalka cadiimka ah, Asmaa binta Abi Bakar, Zubayr ibn Alcawaam baa qabay. Waxay leedahay anigu kimista iyo khubiska sida loo sameeyo ma aqoonin, laakiin sida kale maamulka guriga cajiib baan ku ahaa bay tiri. Biyahaan soo dhaamin jiray, awrkiisa iyo faraskiisa baan calfin jiray, beertaan lafaha timirta ka soo ururin jiray, lafaha timirtaan tumi jiray. Markaan tumo intaan biyo ku qooqooyo baan faraska iyo awrka u dhigi jiray, cunsiin jiray, cawskaan usoo guri jiray, gurigaan dharkaan dhaqi jiray, waa nadaafayn jiray. Waa Asmaa binta Abi Bakar, ina Abi Bakar wey radiallahu anhu. Zubayr ibn Alcawaam baana qaba. Marka nolosha gurigu mararka qaarkood adeeg bay kugu keeni kartaa. Waxay keeni kartaa mararka qaarkood in duruufta dhaqaale adiga iyo ninku waxa soo gala inay idinku filnayn. Waa inaa isgarab taagtaa oo aadan odhan nin faqiiroo saboolaan guursaday, guriga aabbahayba kuma qadin weligay, maxaa ay keenay nin aan aniga biilkayga ku filnayn. Hadduu dadaalayo waxba haynin, Ilaahay baa nolosha waa laysku dheeli tiraaye, reerka la wad, waxaad la wadi karta reerka la wad, reerka la dhis. Reeraha dhaqan aad aragteene guryaha iyo daaraha iyo gawaarida iyo hantida haysta saa iskumay guursan. Baahi iyo gaajaa laysku soo maray markii hore, kadib baa Ilaahay faraj ka keenay subxaanahu wa tacaala. Nolosha marka waa isla garab qabasho. Xanuun baa iman kara. Maaraynta guriga waxaa ka mid ah haddii ninku kaa xanuunsado, oo xanuunka waxaa dhici karta, xanuunaha ku dhici kara. Marmarka qaarkood qofku waalan kara, mararka qaarkood buu qofku baarles noqon karaa, keliyaha fadhiisan kara, xanuuna khataraa ku dhici kara. Ha ku nicin xanuunka, ha kaga tegin. Shalay markuu caafimaadka qabay sababtoo carruurta kaa dhalaya waa isqabteen, isku faraxsanaydeen, saa uu bukooday baad u bukoon kartaa adiguna. Noloshu waa isku dheelitir, maaha dayac in lagu kala tago, in intii lasu dul qaadan karo in reeraha la dhaqaaleeyo. Waxaa ka mid ah maaraynta guriga asidqu walamaana, run iyo amaano guriga waa in laga helaa, reerka lagu dhaqaa, taasaa wanaag keenaysa. Asabru wataxamul, sabr iyo dulqaad waa in guriga lagu dhaqaaleeya. Alxayaau walcafaaf, xishood iyo xushmad iyo dhowrsanaan waa in guriga gabadhu ay ku maamushaa. Dad baa guriga imanaya, duruuftaa lagaa waraysanaya. Haddii xididkaa yimaado, ninkaaga aabbihii iyo qoyskiisii hooyadii see ku nooshiin, iska waran xaalkiina. Qof uun cabanaysa, cabatin iyo dayro, maxaan ku nool lahay, waa kanaayo maqadaama dhargaan baan iska nahay, hooyo dharkayga miyaadan arkayn, waxaasa ii dhar oho, waxba macuna, weelkan gogasheenna waa tanaayo, gogol waxaan kuu dhigaba garan maaya, waxaan kuu goglaba manaa garanaya, bal kan isaga jiifsa, waxaasaa gogol noo aho, dee guriga wiilkaaga waa kanaayo, waxaan wax kuugu soo qaada anna ma hayo o. Bal waxa qofkaa ka degaya fiir adiga. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu xaramka dejiyey wiilkiisa Ismaaciil, muddo 30 sano kadib buu usoo noqday, reerkiioo dhisan buu u yimid. Ismaaciil oo maqan oo ayda jira oo soo dabaya ugaadh reerku karsado ayuu yimid. Gabadhii sodoga u ahaa buu u yimid. Iska waran, see tahay? Waa fiicanahay. Noloshiina ka waran? Waxba kuma noolin bay tiri. Biyo iyo hilib ugaadheed oo la solay oo qalalay oo dhuuntaba aan kaa degayn ku xaganaya, waxaasaanu cunnaa. Waa ujeedaa dee dayaca iyo gaajada iyo gogolxumada iyo waxaan haysta. Ha, masaasaa yidhi, ha bes, bal waxaad yeeshaa khayr bay noqone. Ninkii reer kale markuu yimaado horta igu salaan, waxaadna ku tiraahdaa hadal sarbeeba u dhiibay marka, xatabadda guriga iska bedel ku dheh. Xatabadda waa jaranjarada guriga laga soo galo, iska bedel ku dheh. Inankii baa yimid, way u warrantay, oday baa noo yimid, bal ii tilmaan, waa caynkaa iyo caynkaa. Muxuu kugu yidhi? Waa ku salaamaya. Maxaa kale? Wuxuu ku yidhi xatabadda guriga iska bedel. Aabbahay wuxuu igu yidhi tan xaas kuu noqon maysa, iska fur, saacadda laga bilaabana waa furantay, orod bax buu yidhi. Dee qof dumaroo yuusaysa oo deersanaysa, waa qadnay, waa gaajaysannahay, waxbaana lama noolin, arad iyo gaajaana dilay, yaa islaama waxna siista, hoosana loogama warhayo.
Yaa qabi kara taasoo kale? Waa wareer wey, ceeb adduun wey, meesha Ilaahay ku ceeba maqli jirta. Nin saasana cid qabi kartaa ma jirto, gabar haysan kartaa ma jirto. Inaadan marka noqon qof dayro, cabatin, sheegasho, cid aan inay kugu maadsato mooyaane waxba ku taraynin aad u sheeganayso, iska ilaali. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah altawfiiq bayna alwaajibaat. Maamulka guriga waxaa ka mid ah gabadhu waajibaadka saaran inay iswaafajiso. Waa tii aan qodobka hore ka tilmaamay, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay salaad buu kaa rabaa gabar yahay, dahaaruu kaa rabaa, xaydka oo aad ka dahaaro qaadato si wacan buu kaa rabaa, umushoo si fiican uga dahaarad qaadatuu kaa rabaa, salaadda inaad waktigeeda tukatuu kaa rabaa, soonta inaad soontid buu Ilaahay kaa rabaa. Waajibaadka ku saaran waxaa lagaa rabaa haddana guriga maamulkiisii. Waa inaanay dhicin salaaddii inay kaaga tagto gurigii. Halla salaad maan tukan, saan wax u karinayay, 3da galabnimo aad tiraa duur baan tukanaya, ma sax baa arrintaas? Inaad tiraa 7da habeennimaan maqrib tukanaya, ma sax baa waxaas? Waajibka Ilaahay ku saaray iyo isu maaree oo isu dheelitir saad u samayn lahayd iyo shu'uunta gurigaaga ku saaran ee kala duwan. Rasuulku muxuu yidhi? Axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Alle wuxuu ugu jecel yahay adwamuha, ta la daa'imo la joogteeyo haba yaraatee buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba muhimka waxaa ka mid ah haddii lagula qabo qof dumar oo kale oo Ilaahay ninka calaf ugu daray, maskaxdaada iyo maankaaga guriga kale haku maxaan ku jeedinin, gurigaaga ku jeedi. Maxay cuntaa iyo maxaa loo geeyaa iyo maxay xidhataa iyo maxaa aqalkeeda yaal iyo maxaa caynkan iyo ha ku mashquulin. Waa dowlad kale oo aad daris tihiin, dowlad waxa ay ugu baydhaa baab kale wey. Madaxweynahaasaa idin dhexeeya, isagaa reerka maamula, adiga gurigaaga ku mashquul. Waxa Alla ku siiyey aqalkaaga ku mashquul, wixii ka aad rabto ninkaaga ka dalbo, laakiin ha ku mashquulin cidda kale. Mushkiladaasi waa mushkiladda aan la rabo. Dad baa dadka ka dhex shaqeeya, isku dira reeraha, u kala warsheekooda, carruurtiinna walaala ah. Waa in carruurta gabadhaasi dhashay gurigaaga uu guri u yahay, guri kuwaagana waa inay kuwaa u yihiin. Waa in idinka dhexdiina aan colaadi ka dhicin. Arrintaasina waxay ka mid tahay maareynta wanaagsan ee guriga. Waxaa ka mid a maareynta wanaagsan ee guriga ee gabadhu waktiga fitantu jirto in carruurta iyo guriga iyo ninka fidmada laga ilaaliyo. Maanta wakti adagoo fidmo ah baynu ku jirnaa oo fasahaadkii iyo xumaantii aan lagaba xishoonaynin. Wixii fidno ah ee dhaqanka iyo diinta xumaynaya waa in guriga laga ilaaliya, waa in gabadhu iska ilaalisa, waa in ninku iska ilaaliya, waa in carruurta laga ilaaliya, waa in gurigu noqdaa guri diimeed, guri Ilaahay lagu yaqaano, guri diini taalo, guri khayr yaallo, waa inuu gurigu noqdaa. Waa in adkaarta subax iyo galabtii reerku ilaaliya oo la xafidaa, oo sharkaas shayaadiinta si looga badbaado guri adkaarta laga akhrinayo oo suuratulbaqara lagu akhriyo guriga. Haddaan lagu akhrin karin xitaa loo daaro saan shayaadiintu u soo gelin. Waa in guri laysa salaamayo marka la soo gelayo, marka laga baxayo, bisinka loo qabanayo, albaabka habeenkii marka la xidhayo bismillah lagu xidhayo, cuntada bismillah lagu karinayo, lagu cunayo, maxaan ku idhahdaa, weelasha habeenkii la daboolayo, guri caynkaas oo kale ah. Waa in guriga cuntada marka la cunayo, waxyaabaha Soomaalida maaraynta qoyska dhibaatada ku keena waxaa ka mid a xaafadaha qaar waxaad moodaa in qaxoonti wax la siinayaad moodaa. Hooyadii digsi bay karinaysaa raashin ah, qof kasta sixnigaaga soo qaadaa la leeyahay, qaxoonti baad moodaa reerka. Kana sixinkaa loogu riday, kana sixinki, kana sixinki, aniga igu dar, buuqay, qaylada, yabaqa, kana ay dhibay, hunguri xumaa, xagga iga durug, waa kan gabadha alla kaasaan ilaawe, kanaan qadiyey oo kii maxaa maqnaysiiye. Marna waxay ku rafaadsaneed karintii, marna qaybinta. Sax maaha arrintaas. Nabigu sal Allahu alayh wasalam nin baa u yimi, yaa rasuula Allahi, innaa na'kulu walaa nashbac, waxbaanu cunnaayo, cunaanu karsanaayo, mana dheregno haddana. Rasuulku muxuu ku yidhi? Lacallakum ta'kuluuna mutafariqiin. Waxaa laga yaabaa cuntada markaad cunaysaan oo intee la bisleeyo lasoo dhigo inaad gooni gooni u cuntaan. War cuntada isku darsadoo weel ku wada cuna buu nebigu yidhi. Ninkii maalintii dambe waa kana isagoo ordaya, rasuulka Ilaahay war ma haysaa? Cuntadii markii la kariyey oo aan weel ku wada cuninay intaanu dheregnay baa badhna naga soo haray. Waa in la baraa carruurta. Gabar waliba haddaa sixin meel ugu ridid hunguruxun ay ka qaadaysa oo saluugaysa, wiil walibana hunguruxun ka qaadaya. Ha la isugu daro cuntada dadka. Waa in aabbuhu bartaa carruurta inuu la qadeeyo, waayo ilmuhu wuxuu aaminsan yahay weelka aabbaha loo dhiga wax gaara ku jiro isleeyahy. Soma arag hambada say isugu dilaan aabbaha marka soo qaad la yidhaahdo. Aabbe waa inuu guriga goor hore qadada yimaadaa. Haye Faadumo, aniga iyo carruurta isugu kahay soo rid qadada. Gabdhihii wiilashu iyo odaygu ha wada qadeeyeen. Wax ka fiican maad aragta adigu. Laakiin gabadhii halkaa ugu rid oo wiilkii halkan ugu rid, Hunguri xumada halkaasi ka bilaabataa, soo ma arag? Iyaduna saasay berri yeelaysa. Ka daaya arrintaas. Dhaqaalaha gurigaa lagu maarayn karaa, waxyaabaha aynu tilmaamayno ka mid tahay. Waxaa ka mid a xishoodka iyo wanaagga in guriga lagu ilaaliyo, waynu tilmaannay. Waxaa ka mid a waxyaabaha carruurta nafaqadooda ah in la ilaaliyo. Adaa hooyo guriga jooga, carruurteenna waad aragteen, waddan qoraxle baynu joognaa, haddana carruurta marka la baaro calciumkooda waa eber. Bariis iyo waxaa la siinayaa baasto iyo waxa qashinka ah baa la siinaya carruurtii. Hooyada ilmaha saliid caddeeda carruurta ka daaya, baashan saliid caddeeda inkaarta qabta ilmaha ka daaya aad siinaysa, ilaa intaa ka cabsataan. Xoolaha kawaanka markaad tagtaan, war ama saliid macsarada usoo gadoo siiya, ama markaad tagtaan kawaanka waxaa usoo qaadaan heenka lafaha geela ama xaydha geela usoo qaada carruurta, ama barida wax ku siiya, wax duxli carruurta siiya. Caana boorahana wax alle wax laga sameeyey aan la garanaynin carruurta aad siinaysaan ka daaya. Caawa hadduu dhasho iyadoo naaskeedu caana leh ayay siinaysaa ilmihii caana booro. Kanaa carruurta u soo baxay fulaan baa la yidhahdaa, farmasiyo kanaa ka fiican, 10 magac baa lagu keenaya. Adigu shaha caana le cab haddaad rabtid si aad u dararto, laakiin ilmaha naaska caanaha sii. Soo ma jeedid? Ilmaha saliid caddayda ka daaya. Timirta u soo qaada oo timirta cuntada ku siiya, booska hilibkay ku jirtaa. Reeruhu ma awoodaan maalin kasta kiili hiliba inay karsadaan, lama awoodo. Laakiin haddii la soo qaado dhowr kiilo oo timir ah oo ay ku cunaan qadada ama cashada, ilmahaasi timir haddii la siiyo 5 xaba ah, hilib yar inuu cunay buu la mid yahay, dhan kastay ka anfacaysa. Caanaha carruurta siiya oo maalin maalin bariiskan iyo baastadan aad nafta kaga qaadeen ka daaya ilmaha. Ilmuhu xoog male markaad aragtid guryahay ka soo baxayaan u fiirso, ama waa mid buuran oo buufsan oo aan xoog lahayn, ama waa mid qalalan oo engegan. Ilmihii war dadku miyaana qof u dhexeeyaba lahayn? Waa cunto xumada weeyaan waxaas. Soo ma aragtid? Ilmaha ma caanuhu markay jaban yihiin ilmaha caanaha siiyo, bara caanaha siiya. Marmar bay gaarayaan soomaha magaaladu 0.5, soo koombadii ma gaadho, marmar bay gaaraan. Caanaha u soo qaad, ku bar caanaha sankor la'aanta inay ku cabbaan, uga sheekee caanaha iyo wanaagay leeyihiin, uga sheekee. Soo ma aragtid? Waxaan garanayaa hooyaday Allah yarxam raximiin, caanaha cabistooda. Marka caanaha nala baraya, caanaha geeliya cabba caanaha, waxaan garanayaa hadal hooyo, caanaha haddaad cabtaan carruurta xaafadoo dhan waa ka dheerdheeraanaysaan, waa ka xoog weynaanaysaan, waa ka qurux badnaanaysaan, idinka ugu fiicnaanaya. Haddaa caanaha cabbi weydaan wax gaagaaban, dad gaagaaban oo iskiimoosa ma aragteen? Haa, dadkaasi caanaha caana cabid la'aan baa saa u gashay, laga gaabteen. Markaasaan oran jiray ama gaagaabataan, bismi illaahi raxmaan raxiim, caanaha saasaan ku cabbi jirin. Waa falsafad hooyadu waxaasay ka sheekaynaysaa, ma aragtaa? Maxaan isleenahay haddaad caanaha cabbi weydo iskiimos baad noqonaysaa, dad gaagaaban oo yareer soomaad arag baad noqonaysaa baad oranayna. Saasaan caanaha ku cabbi jirin. Xilliga marka caanuhu soo jabaan ilmaha caanaha baro ka dhirki, haddaadan xilli kasta aadan siin karayn. Soorta u kari, maalin maalin soor iyo caana u kari. Marka aad wax alla ku soo geliyo oodkac u soo iibi, canjeerada subaxii ugu dar, ha ku cuneen. Habeenkii subax subax oodkac iyo shaahiga keliya inay cabbaan bar, iyo timir yar isugu dar. Soo ma aragti? Sankaa hadduu ka dhididi waayo oo ilmahaasi xoog si uu jaga kirada uga bixi lahaa, maamulka idaaraday ka mid tahay. Waxay si badan baa loo samayn karaa. Gabadhu waxay samayn kartaa guri kira oo qaali hadday ku jirto magaalo deganta inay tahay, war hebel kira kuma jiri karno, labada iyaduna waa sii weynaanaynaa, dhaqaalo kale haddaan lahaynin aniga iyo carruurtayda irar tuulada igee. Magaalada guri waxay ku jirtaa $250 ka soo qaad bay ku jirtaa. Soo ma aragti? Korontadii biyuhuna waa dheer yihiin. Aniga irar walaalow tuulada igee. Tuuladii kirada guriga muxuu ku noqonayaa? $50 baa laga yaabaa in dhowr guri ku hesho, soo maa? Lacagta ii uruuri, boos ii gad, jagana ii dhis. 10 sanaan degnaanaya tuulada haddaan rabo. Waa maareyn la samayn karo, siyaabo kalaa loo samayn karaa. Waa mithaalun baan uga jeeda. Dad saa gurya ku dhistay baan garanaya anigu, soo ma aragti? Dad baan garanayaa siyaabo kale ku dhistay. In lagu dadaalo markaa, xitaa haddaad jago leedahay jiingad ka dhiso, kira intaad degi lahayd jiingadda dhiso. Jiingadaha marka la dhisto safiitaa hoosta lagaga dhejiyaa, kul iyo qabow midna ma arkaysid. Maalinba inbaad buluketi baad ka dhisan kartaa. Booska aad leedahay buluketi ka dhiso, gaari yar oo niisa la deg, sibidh ku reed. Xabadda sibidhka ah 60 xabo ama 70 xabo bulukeeday samaysaa oo fiican oo weli adag bay samaynaysaa.
Ma haddaad maalin kasta niis intaad usbuucii hal iska roga dejiso, niista aad dhigto, la sameeyo bulukeedki, guri baad dhisaysaa maalinta dambe. Tartiib tartiib, hal mar guri ma dhisan kartid, laakiin tartiib tartiib. Waxaynu ku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala gabagabada iyo gunta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in guryaha looga cabsado shaydaanka dumintiisa. Guryaha dumintoodu hadda waa farabateen, furiinkana waa farabatay. Usbuucii waxaa laga yaabaa su'aalaha lagu weydiinayo 70% qoys dumay inay su'aalahaas yihiin, way u badan tahay. Marka laba dardaaran baa idinkula dardaarmaya. Guriga haddii ciladi timaado, ninkii iyo gabadhii isqabayo, gabar yahay ifur ninka ha dhihi, laakiin wixii aad maarayn karto maaree. Guriga ha dumin. Wax shaydaanku la qabto gurigoo la dumiyo ugu jecel yahay, ha duminin guriga. Mid dambe saa ku dhisan doonto Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Guriga inaad dumiso iska ilaali. Intaad gurigaa ilaalin karto ilaali. Wixii ninkaaga aad ka weydo Ilaahay carruurtu kaa siinaya subxaanahu wa tacaala, oo aad ugu sabirto Ilahay carruurtu kaa siinaya. Qodobkaasi waa muhim. Guurka hadda guurku waa yaraaday. Sababta uu u yaraaday waxa weeye intii cusbeed ee dhisantayna dhaqsay reeruhu u dumayaan. Reer baa la dhisayaa, tobanaan kun oo dollar baa gelaya, wax yar ka bacdi reerkii waa dumay. Labadii qof ee hadda sawiradooda soo dhigayay barta miidiyaha, labadii oo iscaayaad arkaysa hadda oo kala tegey. Waa mushkilad. Guryaha dhismaha fudaydiya. Hooyooyin baa tihiin, gabdhihiinna u sheega, war gabdhow idina waa maqlaysaan, meherka fudaydiya, meher sahlan oo fudud. Haddii ninku dhaqi kara oo diin iyo khiyaarnimo ehel u ah, qoys wacan ka dhashay, naftaada aad ku aamini kartid, dadkaaga markaa la tashato, waalidkaa la tashato, waa isku aamini kartaa. Haddii lagu yidho fudaydi meherka, ha la fudaydiyo. Waxaad qabsanayso wax sahlan oo macquula qabso, wax kheyr alcaadi ha qabsanin. Boqolaal garaam oo dahaba haddaad qabsatid, kumanaan dollar, waa mashaakil. Dhisidda qoyska ha la fudaydiyo. Waxyaabahan kumanaankan baabuurta ah, hoolalkan waaweyn, tumashadan la tumayo ha laga daayo, ha la fudaydiyo. Reerka dhisidiisa iyo dhaqaalihiisa ha la fudaydiyo. Labada qoys ee reerka kala guursanayaa ha fudaydiyeen. Guri wanaagsan baa inoo dhismaya, reerkuna waa inoo wanaagsanaanaya. Qodobka u dambeeya hadalkayga waxa weeye, reeruhu waa iskhilaafayaan. Dad baa jira ka dhex shaqeeya oo aad moodid in balaaya u dirtay. Reer Mudugu waxay yidhahdaan jinni ku xaqsay. Dad jinni ku xaqsay abaa jira. Waxaad mooddaa in shaqo looga dhigay inay naag isqabo ishaya ka dhex shaqeeya. Heblaaya ii waran, waxaasaa la yidhi, inay guri dumiyaan unbay ka shaqaynayaan. Dadkaa waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Guryaha dhisan haddii warkooda aad maqashaan in lays hayo, haddaa wax ka qaban kartaan dejiya, maslaxa hagaajiya. Haddaydinaan wax ka qaban karin, cid wax ka qaban karta gaadhsiiya. Haddaydinaan labadaa qabanaynin, ka aamusa. Warkooda iyo ceebtooda ha wadwadina. Ilaahay ka cabsado. Haddaad guri muslim dhibaatayso, gurigaagaa Ilaahay dhibaateynaya adiguna. Haddaadan maanta reer lahayn, maalintaad reer yeelataa Ilaahay kaaga kaa belaynaya adigana. Ilaahay markaa looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qoysaska iyo reeraha dumintooda ha la ilaaliyo, ha la dhaqo, ha la iska warqabo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum.